Waxaa jira dalal ciidan xooggan ku dhistay muddo tobannaan sano ah. Waxaa jira dalal ciidankoodu ku dhashay dagaallo waaweyn oo ay galeen, laakiin Soomaaliya waxay leedahay sheeko ka duwan dhammaan dalalkaasi. Sheeko ah ciidan mar noqday mid ka mid ah ciidamadii ugu awoodda badnaa Geeska Afrika. Ciidan mar lagu tilmaami jiray libaaxyada Afrika oo aysan jirin dal ku dhiiran jiray inuu la dagaalamo, kadibna burburay. Kadibna ku dhowaad gebi ahaanba kala daatay ciidankaasi. Maanta, in ka badan 13 sano oo dib u dhis ah, Soomaaliya waxay isku dayeysaa in ay mar kale dhisato ciidan qaran oo isku dhafan, tababar ahaan, qalab ahaan iyo awood ahaanba, awoodna u leh inuu isaga mas'uul ka noqdo amniga dalkiisa. Laakiin su'aashu waxa ay tahay, intee ayuu ciidanka Soomaaliya ka hormaray? Yaa tababaray? Maxay yihiin Gorgor iyo Danab? Maxaa lagu sameeyey Turkiga? Maxaa ka socda gudaha Soomaaliya? Maxay yihiin gaadiidkan gaashaaman ee lagu arkayo sannadihii ugu dambeeyey inay isticmaalayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa maxay diyaaradaha? Yaa ka taageeray? Xaggee ayay marayaan ciidanka cirka iyo badda ee Soomaaliya? Iyo ugu dambayn, Soomaaliya ma ku socotaa in ay yeelato ciidan qaran oo casri ah? Maanta waxaan si qoto dheer u eegi doonnaa sheekada dhabta ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed ma ahayn hay'ad cusub oo mar dhow la aasaasay. Bilowgii sannadkii 1960kii, markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dhalatay, waxaa la dhisay ciidan qaran oo loo xilsaaray difaaca xuduudaha iyo madax bannaanida dalka. 12kii Abriil ayaa maanta loo aqoonsan yahay maalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ciidankii ugu horreeyey wuxuu ka dhashay isku darka ciidamadii ka jiray dhulalkii British Somaliland iyo Italian Somaliland xilligii gumaysiga. Xilligaas ciidanka Soomaaliya wuxuu bilaabay in uu helo saraakiil iyo askar lagu tababaray dalal kala duwan sida Britain, Italy iyo Masar. Sannadihii xigay, ciidanku xoogga dalka wuxuu noqday hay'ad awood badan oo dalka ka jirta, waxayna sannado fara badan gacanta ku hayeen guud ahaan xuduudaha dalka. Laakiin sannadkii 1991kii wax walba waa ay isbeddeleen. Dowladdii dhexe waa ay burburtay, ciidankii qarankuna waa uu burburay. Hubkii iyo xarumihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay galeen xaalad kala daadsanaan ah. Soomaaliyana waxay gashay marxalad dheer oo dagaal iyo amni darro ah. Dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu si tartiib ah dib ugu bilowday laba kumeeyadii. Laakiin dib u dhiska ciidan qaran ma ahayn arrin fudud, sababtoo ah waxaa jiray caqabado badan oo ay ka mid yihiin tababar la'aan, qalab yari, mushaar la'aan iyo nidaam maamul oo buuxa. Isku darka ciidamo kala duwan oo ka soo baxay hal meel iyo baahida loo qabo in ciidamo badan lagu mideeyo hal nidaam oo qaran xilligaasi waa ay adkeyd. Ciidanka dib loo dhisaayo wuxuu helay taageero ka timid dalal iyo hay'ado badan. Maraykanka wuxuu door weyn ka qaaday tababarka ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Turkiguna wuxuu xoogga saaray in uu sare u qaado tayeenta iyo tababarka Gorgor iyo tababarka saraakiisha ciidankaas. Britain, Midowga Yurub, Uganda, Masar, Eritrea iyo dalal kala duwan ayaa iyaguna door kala duwan ka qaatay tababarka iyo dhismaha hay'adaha amniga ee Soomaaliya. Haddii aad rabto in aad fahanto isbeddelka ciidanka Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey, Turkiga waa qayb muhiim ah oo sheekadan ka mid ah. Sannadkii 2017 waxaa Muqdisho laga furay xerada Turkisom oo noqotay xarun muhiim u ah tababarka ciidanka Soomaaliyeed. Taas oo Turkiguna u noqotay saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Turkiga wuxuu halkaasi ka sameeyey xarun tababar oo loogu talagalay saraakiil iyo ciidamo Soomaaliyeed oo tayo leh in lagu soo saaro. Waxaa halkaasi lagu tababaray ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Gorgor, kuwaasi oo si gaar ah tababarkooda ugu xilsaaran yahay dalka Turkiga. Qaar ka mid ah ciidamadan waxaa tababar dheeraad ah loogu qaaday gudaha Turkiga. Waxay heleen tababar ku saabsan dagaalka lugta, farsamooyinka ciidanka gaarka ah, maaraynta hubka, xeeladaha dagaalka, isdifaaca iyo hoggaanka ciidamada.
2025 iyo 2026na waxaa weli socday xaflado iyo barnaamijyo lagu soo xidhayo tababarka ciidamada Gorgor, kuwaasi oo sannad kasta la qaato ciidamo cusub. Gorgor, magaca ka dhigan Gorgor ama Eagle, waa mid ka mid ah cutubyada gaarka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor waxaa si weyn loogu tababaray iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga. Xogta waxay sheegaysaa in Maaj 2024 Gorgor lagu qiyaasay ku dhowaad 4000 oo askari, iyadoo loo kala qaybiyey guutooyin ay ka mid yihiin 17aad iyo 18aad. Waxaa sidaasi qortay European Union Agency for Asylum. Laakiin tirada cutubyada way isbedeli kartaa iyadoo ay ku xiran karto isdhexgalka howlgallada iyo askarta cusub ee ku soo biiraysa ciidanka. Gorgor maanta wuxuu ka mid yahay cutubyada loo diyaariyo howlgallada adag. Haddii Gorgor uu yahay mid ah ama mid ka mid ah wejiyada iskaashiga Turkiga, Danab wuxuu leeyahay sheeko kale. Danab, oo micnaheedu yahay hillaac, waa cutub gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana taageeradiisa iyo tababarkiisa door weyn ku lahaa dalka Maraykanka. Xogta ay qortay European Union Agency for Asylum waxa ay sheegtay in sannadkii 2023 in ka badan 1700 oo Danab ah ay ahaayeen ciidamo si howlgal ah ugu shaqaynayay, halka ku dhowaad 2000 oo askari hore loogu tababaray barnaamijyada Maraykanka tan iyo sannadkii 2017. Danab waxaa loogu talagalay howlgallada u baahan xawaare, tababar gaar ah, sirdoon, isku duwid iyo awood weerar oo deg deg ah. Labadan cutub, Danab iyo Gorgor, waxay noqdeen wejiyada ugu caansan ee ciidamada gaarka ah ee Soomaaliyeed. Laakiin ciidanka Soomaaliya maanta kuma tiirsana oo keliya tababar dibadda ah. Gudaha dalka waxaa ka socda xarumo tababar oo cusub iyo kuwa la ballaarinayo. Mid ka mid ah waa dugsiga tababarka Xanan Buure oo ku yaalla Galmudug. Bishii Mey sannadkan 2026, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, wuxuu booqday cutubyo halkaasi tababar ugu socday. Ciidamadaasi waxay soo bandhigeen xirfado iyo tababarro kala duwan oo qayb ka ah diyaarinta askarta cusub. Bishii Julaay sannadkan 2026na waxaa halkaasi laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay ciidamada xeradaas ku sugan. Tani waxay muujinaysaa in dib u dhiska ciidanka xoogga dalka uusan ku koobnayn hub oo keliya. Waxaa la dhisayaa xarumaha tababarka, xarumaha caafimaadka iyo xarumaha maamulka iyo guud ahaan nidaamka taageeridda ee ciidamada. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muuqda isbeddelka ciidanka Soomaaliyeed waa qalabka. Sawirrada aad daawanayso ama muuqaalada waxaa ka muuqda gaadiid gaashaaman oo ay ciidamadu isticmaalayaan. Gaadiidkan wuxuu siinayaa askarta ilaalin, dhaqdhaqaaq iyo awood ay ugu gudbaan meelaha ay howlgalladu ka socdaan. Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu isticmaalaa qalab ka yimid ilo kala duwan, waxaana jira gaadiid iyo qalab ay bixiyeen ama taageereen saaxiibada caalamiga ah. Sida ay xogtani sheegayso, in qalabka Somali National Army ay isticmaalaan uu yahay isku dar qalab hore iyo qalab deeq ama taageero ahaan loogu helay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykanka, Britain, Italy, Ruushka iyo Koonfur Afrika. Marka laga hadlo awoodda ciidan ee casriga ah, cirku wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Laakiin halkan waxaa muhiim ah in la kala saaro laba arrimood: ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Soomaaliya waxay leedahay ciidanka cirka, laakiin awooddiisa howlgal iyo qalabkiisu weli aad ayuu u xadidan yahay ciidanka dhulka. Dhanka kale, 2026 waxaa Soomaaliya ka muuqday diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee ciidanka cirka ee Turkiga uu isticmaalo. Bishii Janaayo ee sanadkan in ku guda jirnay ee 2026, Turkiga wuxuu Muqdisho keenay diyaaradaha dagaalka casriga ah F-16, waxaana markii dambe si rasmi ah loo xaqiijiyey joogitaanka diyaaradaha dagaalka Turkiga ee Soomaaliya. Sidaas darteed, F-16 Ma ahan diyaarad ay si rasmi ah u leedahay Soomaaliya. Waa diyaarado Turki ah oo qayb ka ah iskaashiga amni iyo difaaca ee labada dal. Helikabtaradu waxay ciidanka siin karaan awood kale oo muhiim ah: gaadiid, gurmad, kormeer iyo taageero howlgallo. Iskaashiga Soomaaliya iyo Turkigana wuxuu sidoo kale ku fiday dhinaca awoodaha cirka, laakiin Soomaaliya weli waxay ku jirtaa marxalad ay dib u dhisanayso awooddeeda hawada. Taasi waxay ka dhigan tahay in sawirka maanta aan lagu khaldin sawirka mustaqbalka. Waxa aan maanta aragno waa bilowga dhismaha awoodda ciidan oo ka casirsan tii Soomaaliya ay haysatay sannado badan ka hor. Ciidanka xoogga dalka ma ahan oo keliya askarta dhulka. Ciidamada qaranka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin qaybo badan oo kale ah ciidanka dhulka, ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Waxaa sidoo kale jiray hay'ado kale oo amni oo federaal ah sida Booliska Soomaaliyeed, Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, iyo cutubyo gaar ah oo amniga gudaha ah. Waxaa muhiim ah in aan la isku darin. Tusaale ahaan, Harmacad waa cutub boolis oo gaar ah, mana ahan guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale, Daraawiishta badanaa waxaa loola jeedaa ciidamo gaar ah ama paramilitary oo ka tirsan dowlad goboleedyada. Sidaas darteed, dhammaantood si toos ah looguma tirin karo Somali National Army. Haddaba su'aasha ugu adag: imise askari ayuu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Jawaabta ugu daacadsan ama la hubo: ma jirto tiro rasmi ah oo sannadkan 2026 si cad loo shaaciyey oo dhammaan dhinacyada isku raacsan yihiin. European Union Agency waxa ay sheegaysaa ama waxay soo bandhigtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diiwaan ahaan lagu sheegay qiyaastii 32,000 oo askari, halka ciidanka sida dhabta ah loo diri karo ama lagu qiyaaso ku dhowaad 20,000 oo askari. Qiyaaso kale oo sannadkan 2025 ayay dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ku sheegeen ku dhowaad 20,000 oo askari. Sidaas darteed, tirada saxda ah weli waa mid aan si fiican loo shaacin. Soomaaliya waxay leedahay ama waxaa ka howlgala ku dhowaad 32,000 oo askari oo diyaar ah xilligan. Tirooyinka la heli karo way kala duwan yihiin, waxaana jira farqi u dhexeeya tirada ciidanka ku qoran diiwaanka iyo tirada ciidanka si dhab ah loo howlgelin karo. Bishii Janaayo sannadkan 2026, dowladda federaalka Soomaaliya waxay magacowday ama waxay u magacowday Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud taliyaha ciidanka xoogga dalka. Isbeddelka kuma koobna hoggaan. Bishii Abriil 2026, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xarigga ka jaray xarumo cusub oo loogu talagalay Logistics Command iyo Communication Command ee ciidanka xoogga dalka. Ujeeddadu waa in la xoojiyo saadka, isgaarsiinta, isku duwidda howlgallada iyo maamulka ciidamada. Ciidan casri ah ma ahan oo keliya askar badan, waa ciidan leh nidaam. Laga bilaabo askarta ku tababaranaysa Xanan Buure, ilaa Gorgorta lagu tababaray Soomaaliya iyo Turkiga, ilaa Danab oo Maraykanku taageeray, ilaa gaadiidka gaashaaman ee maanta waddooyinka Soomaaliya maraya oo isticmaalayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaa diyaaradaha cirka maraya sida helikobtarada F-16, drones aan duuliyaha lahayn, waxaa muuqda hal sheeko: ciidanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa marxalad dibudhis oo heer sare ah, laakiin safarka weli ma dhammaan. Ciidan qaran oo awood leh waxaa lagu dhisi karaa sannado fara badan. Waxaa lagu dhisaa tababar joogto ah, waxaa lagu dhisaa nidaam, waxaa lagu dhisaa mushaar iyo daryeel askariga uu helayo, waxaana lagu dhisaa qalab casri ah. Sidoo kale waxaa lagu dhisaa sirdoon iyo isgaarsiin heer sare ah, iyo ugu dambayn waxaa lagu dhisi karaa ciidanka Soomaaliyeed oo hal talis, hal nidaam iyo hal mas'uuliyad qaran leh. Maanta waxaa laga yaabaa in Soomaaliya aysan weli haysan ciidankii ugu xoogga badnaa gobolka ama Geeska Afrika, laakiin sawirrada aan maanta aragnay ama muuqaalada ka soo baxayay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sannadihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in ciidankii burburay uu isku dayayay in uu mar kale cagihiisa ku istaago. Ciidan cusub, tababar cusub, Qalab cusub iyo rajo cusub ayaa muuqata. In maalinta Soomaaliya ay si buuxda u hanaato amnigeeda, ciidanka qarankuna noqdo tiirka ugu weyn ee difaaca dalka. Tani waa sheekada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato. Maxaa adi ahaan kaala muuqda tayeenta tababarka iyo dibudhiska sannadihii u dambeeyey ay samaynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Dhowaan ma noqon karaan ciidan ku filan guud ahaan in ay la wareegaan amniga dalka? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, fadlan channelka subscribe dheh oo nagu soo biir si aad mar walba u hesho ama aad noqoto qofka ugu horreeya ee hela muuqaaladeenna, kuwaasi oo ku saabsan arrimaha dalka iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Yaan laga iloobin in muuqaalka like la saaro oo lala wadaago asxaabta kale, si muuqaalkeenna uu gaaro mid qurux badan oo meel fog gaara. Waa tan iyo intaa ku kulmi doonna muuqaal kale oo xiise leh. Sidaas iyo nabadgelyo.
U dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay, haddayna u dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanayna, dharaariyo habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanayna, dharaariyo habeen difaacayna. Naftiya dhiigaanu huraynaa.
Waanu huraynaa.
Dhammaan dadkayagoon israacin naftii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoon israacin naftii hurda seexamayno.
Dhufaysyada kama baxayno.
Dhammaan dadkayagoon israacin naftii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoon israacin naftii hurda seexamayno.
Dhufaysyada kama baxayno. Dharaartii dharaartii waan soconaynaa.
Habeenkii waanu dhafraynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Midnimada wadaadhan yahay markay dhalataan farxayna.
Midnimo loo wadaadhan yahay markay dhalataan farxaynaa. Dharaartii dharaartii waan soconaynaa.
Habeenkii waanu dhafraynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Midnimada wadaadhan yahay markay dhalataan farxayna.
Midnimo loo wadaadhan yahay.